Waxaa jira dad badan oo suugaanyahana ama fanaaniin oo xirfadda dawaar kale. Waxaa ka mid ah oo iminka maskaxdayda ku jira Caabi Miro Dacar, haddaanan qaldanayn.
Noloshayda marka laga soo bilaabo markaan sideedaad dhameeyey ilaa intan dugsiga sare dhameynayay, iyadaa laga soo saaray basic needskayga.
Makiinadihii aad wax ku toli jirtay qaar aad sugaan u samaysay ma jiraan?
De waxaa leedahay wanaga tag dhiiqa gelisay, de waxaa raadin maanta dhammaan wax laga cunaya.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada Hirmedia, kusoo dhawaada barnaamijka Dabin. Maanta wax martii noo ah Cabdisalaan Hayoon. Cabdisalaan moobilka miiska saaran baynu isku dayi doonaa inuu kor u qaado ama uu taabto. Haddii uu moobilka taabto, dabinka uu ku dhacay, oo dabinku waa moobilka maanta. Haddii uu qaadan waayana, wuxuu ka mid noqonaya guulaystayaasha barnaamijka. Marka intuu barnaamijku socdo, waxaan la socon doonaa dhaqdhaqaaqiisa iyo inuu moobilka qaato iyo in kale, inuu dabin ku dhaco iyo in kale. Nala socda, waa mahadsantihiin. Saaxiib baa kusoo dhawaada Dabin. Galabta waxay noo martiyaa Cabdisalaan Hayoon. Cabdisalaan, soo dhowow.
Dhawey, waad mahadsanta Mukhtaar.
Diyaar ma tahay Dabin inaad ka qayb gasho?
Ha, waan ku qanacsanay. Kulli waxaad weydiinaysa inaan ka jawaabi karayo aniga.
Haddaad dabin ka badbaado ood ku dhici weydo, waxaad ku guulaysanaysaa wax qaaliya, lacag ama mobil.
Qaaliya, sidoo qaaliya.
Ma garanayo aad u qaali tahay, laakiin haddii aad ku guulaysan weydo, adaan daarac ku raacayna diyaar ma?
Haa, dhar baan idin toliya.
Oh, okay. Horta maxaa sid ku dooratay xirfadda dawaarka?
Xirfadda dawaarka sid ku doortay, abaal badan bay ku leedahay. Noloshayda marka laga soo bilaabo markaan sideedaad dhameeyey ilaa intan dugsiga sare dhameynayay, iyadaa laga soo saaray basic needskayga. Dan waan ku qasbanay markaan in abaalkeedii celiyo, bartoon horumariyo xirfadda walaashay.
Walaala markaa xirfadda lahayd?
Walaalaa ahayd, iyadaa ku shaqayn jirtay. Dan iyadu nasiib ma yeelan anu halkan ka gaadhin inay ka gaadho, oo sababo jira aawadood, duruufan anuu kow ka ahaa, waayo anigaa duruufyeeda ka mid ahaa, way u dagaalamaysa inaan survive garoobo. Dan markii iyadu ku guuleysatay, waa inaan anuu sii wado ay noqotay oonan ka hadhay. Marka abaalkeedii baan gudaya.
Marka maadaa isbaray mise iyadaad ka baratay, mase ku ogola inaad barato?
May, iyadu imay ogoleyn, oo fiilkii caafimaadka jaamacadda u galay iyadu raalli ka ahayd. Laakiin anigii markii dambe hobbigayga noqotay, aada u jeclaa.
Sugaanta iyo dawaarka keebaa ku horreeyay?
Sugaantay horreysay, oo markaan 7 6 ahaa meelahaasaan bilaabay iyada inaan xoriyo.
Waxaa jira dad badan oo suugaanyahana ama fanaaniin oo xirfadda dawaar kale. Waxaa ka mid ah oo iminka maskaxdayda ku jira Caabi Miro Dacar, haddaanan qaldanayn.
Huryo.
Huryo. Waxaa jira nin Ha.
Cabdi Yuusuf nin la odhan jiro, abwaanaha.
Nin kale madaxay ku wareegay baa jira, ninkii qaadi jiray heestii Wajaale la qaadi jiray, Nimco Yaasiin.
Ninkii Banadiriga miyaad sheegaysaa? Shimaali, Axmed Shimaali, macalinkii weynaa, yes.
Maxaa ka dhexeeya fanka iyo dawaarka ama suugaanta iyo dawaarka?
Fanka iyo dawaarka dee qurux.
Dawaarkii baa fana, laakiin aan idhaahno suugaanta iyo dawaarka.
Qurux baa ka dhexaysa. Marka labaduba fan bay noqonayaan. Waxay wadaagaan farxadda, oo iminka markaad xidhan tahay shay kuleeg oo dawaar farsamo yaqaan fan ka dhex raadinaya shaqadiisa uu kuu tolay, in markaad xidhan tahay mare kaa weyn isku farxad ma tihid. Markuu kuu heesayo fanaan aad jeceshahay iyo fanaan aanad jeclaynna isku dareemaysid. Marka fan iyo qurux baa ka dhexeeya.
Makiinadihii aad wax ku toli jirtay qaar aad sugaan u samaysay ma jiraan?
Maya, iyaga sugaan umaan samaynin, laakiin tiise sugaanteedaan raaciyey shaqada jacaylkii aan qof aan jeclaaday, jacaylkii si uu gaab u geliyey inaan maaragtay shaqadii aan jeclaa aan uga bahalaysto. Anigii lahaa dawaarkii bilama teli ma doonayo inaan doodo, waxaan dalbayaa fariin lubga muddo daahayay inaan xidho doodahe, walaal waan kugu darsada.
Okay, marka xaaladda ku jirta darteed xataa waxba u toli kari weyday marka macnaha.
Haa dee, laba wax lama wada jeclaan kara dee. Amba dawaarkaa jeclaanaysa, damba naagta aad raadinaysaa jeclaanaysaa.
Xirfadda intaynaan ka bixin, waxaa la idhaha dadka xirfadda lihi waa dad caajis badan, ama xirfadda inaan odhan, aan idhaahno dadka talentiga leh waa dad caajis badan, dadka hibada leh waa dad caajis.
Maxaad u sababeynaysaa?
Niyow, laba mid uun. Horta isma hadin oo iminka waxaad xirfadda u leedahay amba hibada aad u leedahay eed yacnihii jeceshahay hobbigaaga, markastoo chance aad ku heshaa, markastoo gacanta u qaada, si qurux badan baad uga soo dhalaalaysaa. Deetana iminka hawshan kale iska qabo amba iska nasasaad isku leedahay ayaabay dee maaragtay wax waliba ku dhaafeen. Mid kalena way jirtaa, oo qab malaha isla weyni, yacnihii waxaan waa dhammaysaye, wax kale oo dee yacnihii aad xiiseynayso raadis qofku isku leeyahay amba halkii u saraysay baad ka gaadhay ayaabay imanaysaa, soo ma?
Suugaan baad tirisaa, suugaanta waxaa ku jira ereyo badanoo iyo af Soomaaliga xoogaa af Soomaaligii hore ah ama af Soomaaliga waaweyna. Ma jira ereyo suugaantaada ku jira oo aad adeegsatay mar iyo wax ka badan, laakiin keligood ereyga marka gaar loo istaajiyo aanad macnihiisa garanayn, ma jiraa?
Niyoha no, erey maan baadhin weli, laakiin geylan laakiin sibaan maaragtay wade horta nin markii suugaanta sometimes waxaad dareemaysaa markaad curinayso wax kaa baxsan adiga inay tahay oo qorayso, deetana meerisku meesha uu galay ku qurux badnaanayo amba ereygu meeriskaa uu galay aad ugu soo baxayo oo xataa macna ahaan buuxinayo, laakiin macnihiisa rasmiga ah markuu keligii taagan yahay weli maan baadhin. Yacni jawaab haddii geelan macne laygu dhaano ma macnayn karo.
Waxaan u malaynaya inuu u dhow yahay gadood haddaanan qaldanayn oo
Maybe horta wax nabadda ka baxsan.
Way waxaan rabaa sugaantaan rabaa inaan kusii dhex jiray. Waxaan rabaa inaad igu tiraahdo waan faraxsanahay adigoon isticmaalin ereyga farxad.
Luqad kale ma looga leeyahay?
Mayo, Soomaali abwaan maan lahayn.
Dee nin abwaanimadii waa la qasaya, moogtahay? Foosta kasta inta lagu raxaa lagu niyo abwaanimadan ahayn, moogtahay? Dee ma ihiba anigu abwaane, wax kalaan ahay. Deganaantu farxad maha iyaduna. Waan maqsuudsanahay.
Waay.
Maqsuudsanahay, yes, ha.
Waxa marka dawaarle tahay, xirfadda kasoko waa ganacsi oo waxyaabaha aan kuga ammaanay waxaa kamid ah inaad yani fursad u haysta maanta inaad keligaa shaqaysan karto inaad shaqa. Haddii uu jiri lahaa, haddii ganacsi kasta uu ahaan lahaa, haddii aanu jiri lahayn ganacsi sharci darraahi oo la yidhaha wax kasta waa free, maxaad ka ganacsan lahayd?
Ganacsiga yacnihii iminka waxyaaba wax jira imika dawaarku dee sharci weeyaan, oo haddaba maaragtay dib waxaan u bilaabayna annaga team kale isla companygii oo magacii un laga bedelay oon suuf u bixinay. Marka isagu waa sharci, kuwa sharci darri haddii la ogolaan lahaa khamrigan iibin lahaa.
Maxaa ku dooratay?
Yacnihii dee waa sababta jannadaba lagu sheegay, waxaa jannada lagu sheegay anigu adduunka ku gedi lahaa.
Dadka qaar baa jira inay marti noqdaan jecel iyo dadka qaar martida necebo, is ururinta iyo waxa aan jeclayn. Nimaa saaxiibna waxay oran jiray markaan gurigiina joogo waan jeclaayo, aduha malehe xataa farxalka fadhiga lagu keenaya moogta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, martidu maxay marka hore waxa la siiyo u diidaa, marka dambana u qaata?
Taadaan ku noqday haayo doodka ka dhaadhicisa markaan gurigiina joogo, laakiin marka goobtaa shaqada kugu imaadee iyo markaan halkan kula wada joogno ma garanaysa baad dadka iskaga dhaadhicisa malaha daawanaya. New waxaa jirta dee in la sasabay jecel yihiin baan sidhi. Nin aan saaxiibna Cabdiraxmaan la idhaa weliyana wuxuu yidhi waxaanad rabin ba inaad cunto ayaabay kugu qasbay mid walaa waad cunaysaa ayaa cuno se waad cunaysaa adaa lagu hayo marta xataa ma dhamma intan ka qaado mar saasaa lagu wadaya moogtay. Deetna qofkana waa laba midood, dadna way ku ixtiraamayaan oo meesha ixtiraamka kama maqna. Dadka qaarna in la sasabo iyagoo baahan badde ayaabay jecel yihiin.
Iminka waxaa la isticmaalaa ChatGPT. Berigii horena waxaa aad wax loo weydiin jiray Google. Ma xasuustaa wixii ugu qosol badnaa aad weydiisay ChatGPT ama aad Google ka searchin garaysa?
Mukhtaar Badal ku jooga.
Maxaa ku joogaa iminkaad samaysa taas? Way iminka Ramadaan baynu ku jirnaa. Marka la afuro dadku WhatsApp waxay kusoo qoraan alxamdulilah. Weliba iminka ma garan, laakiin dhowr sano ka hor aad buu u badnaan jirtay. Maxay tahay sababtu? Yani adiga sida aan waxaan u arkaa wax yar yar.
No, laakiin su-aalaha su'aadka waxay la tahay uun waa attention seeking.
Ilaahay umay soomanayeen, dadkay u soomanaayeen. Deetana dadkay tusayaan inay maaragtay maanta soomanaayeenoo ay gaajoonayeen, maogta.
Dadka ha xukuminaya.
Dee maya, alxamdulilah, anu markaan kuma soo qoro markaan soomanay already Ilahay ma soomanay, soo maha? Inta masaajidkaa galay haddaan tukanaya dee ayaan alxamdulilah odhanaya, laakiin se maxaan statuskayga alxamdulilah dadkan tusaya markaa weeyaan dee inaan soomanay.
Way.
Dadkaad ku jirtaa soo qora miyaa wadiga mid?
Waxaan rabaa saddex ereyood garanaysa inaan ku weydiiyo oo aad ii sheegto saddexdaa erey macnahu wax la soo gaabiyey. Saddex Saddex erey waad garanaysaa, waa caan.
Garanayaa.
Tusaalehaan dee BBC oo kale soo caan ma, laakiin wax la soo gaabiyey ma garanaysa BBC. To ka fudud baan weydiinaya. Maxaa loo soo gaabiyey saddexda erey ee ah dad waxbaad ka cuntay meeshaas, CMC?
C.
MC.
Horlahi walaal ma soo qabanay taas dee.
Waan hubaa inaad garanayso.
CMC.
Waana su-aashii lacagta lagu kala qaadanaya.
War lacag ma farqa dhegeyso dee walaal, taa ma haye.
Horta dad guulaysto maxaad u ogashay dadku daawanaya?
Waa meelo gureysteen, waxba walahi manan ogolayn.
Bili ku taageerayaan ilaa barnaamijka bilowgiisa.
Waxba kama jiraan, way la noqonayaan, waa lacag meesha waxa maraya, soo maha?
CMC maxaa la soo gaabsay? Ma kaa beddelaa su-aasha?
Dee haa, CMC ah.
Ma garanaysid? Anna waxaan hubaa inaad garanayso, weliba aad buu fududaa.
Meeshan wax laga cunaya CMC waa magacaygu Cabdi Maxamed Cumare. Arti walaal, kamarad way socotaa, iga dhac. Wallaahi ma garanayo taas.
Dee waad garatay.
Ya.
Waad garatay.
CMC.
Oo magacaaga.
De waxaa noo leedahay wanaga tag dhiiga na gelisay. De waxaan rabay inaad meel wax laga cunaya.
Meel wax laga cuno kuma odhan.
Waxbaad ka cuntaa.
Hadda doonto waxbaad ka cunto waan ku odhan. Waxaan rabay inaan kaa fogeeyo dee.
Okay.
Inaad hore u soo Qofkii ka horreeyay baa hore u soo tuuray markiiba.
De haa, waa magacayga. Oo magaciisa intaad soo gaabsadeed de, laakiin sitan waa fooste, wallahi hadan la ma garteen be.
Magacaaga aad garateen.
De maya, waxbaad ka cuntay baad igu tiriyo, waxbaad ka cuntay mise waxbaad ka cuntay, wixii baan waxaan raadinayay wax.
Meherad magaceed.
Ilaahay garanaysa.
Way. Su-aasha barnaamijka waan xidhaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal filim ama hal, inkastoo rabadaan tahay, laakiin haddana hal filim ama hal muuqaal oo YouTube ku jira ama meel kale ku jira, amaba hal qoraal aynu idhaahno ama hal buugba oo aad u recommend garan lahayd dadka inaad daawadaan, inay akhristaan ama inay daawadaan.
Yo, hadday film noqonayso, Entebbe oo filmkii diyaaraddii ay soo afduubanayeen nimankii Yamaniyiinta ahaa ee 1974 Air France ee Entebbe ahaa ee Uganda.
Uganda. Hay, maad arkay tayba, waan arkay, waan kaa nasiib badanay.
Laakiin inaad aragtaan iga nasiib igu filso.
Way.
Filimkaas aan recommend gareyn lahaa.
Filimkaas. Muuqaal maxaa santay wanaagsan ama podcast wanaagsan oo qofku daawan lahaa ama barnaamij caadi oo YouTube ku jira?
New barnaamij wanaagsan oo YouTube ku jira, tani waxa wanaagsan maba daawada anigu.
Maasha Allah, waxa wanaagsan laga fikira waxaa taa haddaba dadka.
Haya, way badan yihiin oo dadka qof yaroo muhiim ah dhigaya walaal ay qaadnay.
Way, dadka waxaan ugu daynaa inay daawadaan filimka Entebbe. Saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa Cabdisalaan oo ahaa martida galabta barnaamijkeena nagala soo qayb galay. Aad baad mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Waxa uu ku guuleystayna gadaal baad ka ogaan doontaan, hadduu wixii idinka soo gaarsiiyeyna waan arki doonaa. Saaxiib, waa mahadsantahay.
Idinkaa mudan, aad baad mahadsantihiin Hir Media.